Odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta iyo weliba haldoorka kasoo jeeda deegaanada koonfurta magaalada Hargeysa oo maanta kulan iskugu yimi ayaa waxay cod dheer ku sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin, codkooda, cududooda iyo weliba caqligoodana ay u hibeynayaan sidii uu ugu guulaysan lahaa talada dalka xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo hadda ka mid ah saddexda xisbi qaran ee loolanka adag ugu jira hanashada hogaaminta talada dalka Somaliland. Odayaasha, waxgaradka iyo madax dhaqameedkan maanta kulanka iskugu yimi waxay sidoo kale fariin u direen bulshada deegaanada ay kasoo jeedaan, iyagoona ugu baaqay in maalinka doorashada ay codkooda siiyaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Markii aynu eegnay xusbiga Kulmiye, waxa weeyaan muddo 7 sannadood ayuu waddanka xukumayay. Beesha Ayuubna ilaa 15-kii sannadood ee uu mucaaradka ah bay taageeraysay.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa beelaha reer Xaaji Ayuub ee cuqaal leh, ee caaqil leh, ee salaadiin leh, ee dhallinyar leh, ee waayeel leh, ee iskugu yimid xafladdan soo ajiibay. Waxaan u gudbinayaa mahadnaq iyo abaalmarin. Intaa kadib, haddaynu nahay beelaha reer Xaaji Ayuub, waxaynu ugu baaqaynaa ummadda Somaliland in ay waddanka iyo dadka ay badbaadiyaan. Waxaa ka dhacay qabyaalad, sixir barar, waxaan la garanayn iyo jeegaan. Waxay u baahan yihiin sixir bararka wixii lagaga hortegi lahaa. Kayn hadduu dabqabsado waxaa loo doonaa biyo, biyihii lagu baktiinayay yaa baktiinaya? Waxaa baktiinaya xusbiga Waddani oynu taageerno oo Ilaahay soo saaro ayaa baktiinaya.
Haddii mid soo baxo, xusbiyadu ma baaba'ayaane, saddexda xisbiyada wax jiray noqonayaan, saddexdii baa la kala dooranayaa. Laakiin xisbiyada, xisbigii xukuumadda ku soo jiray aad buu u faanaa, aad xisbigii xukuumadda soo hayay 7 sannadood haddii uu faano oo waxqabadkiisa tilmaamo, bal lama weydiin waxanoo mucaaradi waa maxay de. Haddii ay waxqabashadu jirto oo dalka sidaa ay iyagu u faanaan ay wax looga qabtay, dadkan dee mucaaradka ee waa dad wax tabay dee, waa dad wax ka tabay xusbiga iyo dowladda iyo maamulkaba wax ka tabay weeye. Dadkan maanta ka leexday Somaliland, haddii lix meelood loo qaybiyo, meel baa maanta raacsan xusbigii maamulka soo hayay.
Waxaanu u nimid halkan oonu u soconnaa oonu xalfaddan u nimid halkii aanu nahay inaannu rumayno oonu sheegno ayaannu u nimid. Cuqaasha, caaqiliinta, garaadada kulliga iyo odayaasha ah, odayaal beeleedada ah, shicibka, carruurta, dhallinyarada, haweenka, waxaannu isku raacsannahay inaannu hooy iyo hiilba la barbar joogno xusbiga Waddani, inaannu la barbar joogno, horena aanu la barbar joognay.
Nabadgelyada Somaliland jiritaankeedana waa beeshii astaysay ee xariiqday ee u ishaartay. Maantana halkay raacaan ayay ku jirtaa badbaadada Somaliland iyo qarannimada Somaliland. Waa halkee? Waa halka ay noo sahamiyeen waxgaradkayaga, aqoon-yahankayaga, mutacalimiintayada, da'yartayada aqoonta leh ee cilmiga leh ee xadaaradda iyo xawlal caalamka iyo horumarka la gaadhay ee caalamka ka socda la shaqaysa ee la socota. Halka ay noo sahamiyeen ayaanu anana ku raacsannahay, ku taageeraynaa, ku garab gelaynaa. Waa xisbiga Waddani.
Waxaynu ku badbaadinaynaa xusbigii Kulmiye lo odhan jiray 7dii sannadoodiina soo haystay. Haddii aynu beesha reer Xaaji Ayuub nahay, waxaan kulayl hayn kamaynaan arag, kulayl baynu ka aragnay. Inankeenii jaamacadda ka soo baxay ee aqoon-yahanka ahaa, xafiisku taga, wasiiruma joogo, mid kalaa fadhiya, isagoo in adeerkii qorayuu ku yidhaahdaa, ma weli shaqa soomay bixina, iska tag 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 bax buu ku yidhaha. Halkaa guuldarro weyn baa inagaga dhacday.
Maantana waxaynu doonaynaa maanta oynu kala midho baxaynaa xusbiga Waddani ee aynu taageersannahay, aynu sida muggala u taageersannahay, hadday 31-ka May tahay, hadday degmada Saylo Bari tahay, hadday magaalo Muumin tahay, hadday Badaramaan tahay, innagoo beesha reer Xaaji Ayuu lanidhaa inaynu ku dooranno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aynu farteenna si cad u siino oo aynu ku dadaallo inaanay midinay naga guban, midina aanay naga guban.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.